Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray tartanka iibka qandaraasyada dowladda ee ku saabsan sahayda, gaar ahaan keenista raashinka aan bislayn iyo shidaalka ee loogu talagalay laamaha amniga Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi ayaa sheegay in muhiim ay tahay horumarinta hanaanka iibka qandaraasyada dowladda si dadweynaha Soomaaliyeed ay u wada gaarto qandaraasyada dowladda. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay muujinayso xoojinta iyo kor u qaadidda hanaanka daahfurnaanta qandaraasyada dowladda iyo isla xisaabtanka, taas oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha dalka.
Qandaraasku waa adeegii dowladda oo ay siinayso dadkeegii inay fuliyaan, taas weeye oo loo wareejinayo shacabka, loo wareejinayo ku qotonta cashuurta aynu qaadno, aynu dadkeenna ka qaadno ku qotonta. Sidaad ula socotaan, miisaaniyadda dowladdu waxay saldhig u ah oo muxuu ahaaye ay ka kacdahay waxa weeye hadba inta muwaadiniinteedii iyo muxuu ahaaye shacabkeedu ay cashuur bixiyaan, xajmigeedu intaasuu leekaana. Idinkaa bixiyey, in badanoo idinka midaa bixisay, in badanoo ay nala joogin baa bixisay, ummadda Soomaaliyeed baa bixisay ee shaqaysata ama ganacsi ama muxuu ahaaye iskood u shaqaysta, taasaa bixisay. Miisaaniyad dowladeed bay noqotaa markaa. Miisaaniyadda dowladda ee sanadlaha ayay gashaa. Waxaa markaa si loo maamulo si wanaagsan oo hufnaan leh, waxay ku bixisaa xukuumaddu inay muxuu ahaa qandaraasyo ku bixiso kharashkii ay muxuu ahaye adeeggii ummaddeeda ay u fidin lahayd, oo ugu horeeyo adeegga amniga, adeegga difaaca, adeegga muxuu ahaayey ilaalinta muxuu ahaye nabadgelyada muxuu ahaa ugu horeeyo. Waa adeeg weeye. Markii miisaaniyaddeennu korodho, waxaa sii kordhi doona adeegyada sidaa loo bixinayo, oo adeegga caafimaadka yeelan doona, oo adeegga waxbarashada yeelan doona, oo muxuu ahaye horumarka iyo dhismaha yeelan doona, oo markaasi aad idinku qaybo badan aad muxuu ahaa ka qaybgeli doontaan. Hadba awooddeenna dhaqaale intay la eg tahay ayay markaasi qandaraasyadeenniyo waxaan samaynaynaana ee shacabku ay fulin doonaana ay u badan doonaan. Marka waxay ka turjumaysaa in sidaan muxuu u rabno daahfurnaan, wax hufan oo la wada arkayo, inaan muxuu ahaaye runtii aan muxuu ahaaye aan ugu shaqayno, tusno muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed wixii aanu ka soo ururnay waa kaa adeegiisii, ciddii qaadanaysay, ciddii fulinaysay, ciddii muxuu ahaa dhammaantood soo joogaan.
Si kor loogu qaado daahfurnaanta qandaraasyada dowladda, waxaa dhowaan hab casri ah oo loo sameeyey nidaamka iibka qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan furmi doono. Wasiir Cilmi ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay xoojinta nidaamka iyo habka wax iibsiga.
Qandaraasyada waxaanu u kobcinaynaa inaynu ka dhigno muxuu ahaaye one step shop, inaad muxuu ahaaye noqdo meeshaad joogto inaad ku buuxsan karto wax alla wixii lagaa rabay oo dhan, adigoo laptopkaaga ama computerkaaga fadhiya inaad wax kasta oo shuruudo lagaa baahnaa aad halkaa ka qiyaasan karto, halkaana ka apply garayn karto, adoo debad jooga, adigoo guda jooga, adigoo meeshaad doonta jooga, adoo gurigaaga iska jooga inaad samaysan karto. Marka portal, procurement portal ayaanu dhowaan isagana shaacin doonaa oo muxuu ahaaye noqon doona online noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi waa uu sahlidda adeega bulshada aan u qabanayno ayay muxuu ahay runtii ay ka mid tahay inay moogtay sida loo soo apply garanayo. Dabcan tababaray u baahan tahay. Waxaanu markaa dhisi doonaa iyadana hay'addii iibka iyo qandaraasyada qarankaanu dhisi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo iyaduna bixin doonta wixii siyaasad iyo muxuu ahaay regulations iyo shuruuc loo baahan yahay oo dhan iyaduna dadka ku tababari doonta.
Munaasabadda furitaanka qandaraaska dowladda ee amniga waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha wasaaradda amniga, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada militariga iyo mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waa sanadkii saddexaad oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ay shaaciso tartan furan iibka qandaraasyada dowladda ee ku saabsan sahayda, gaar ahaan keenista raashinka aan bislayn iyo shidaalka ee loogu talagalay laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.